Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi. Waxaan ahay xubin ka mid ah xubnaha u tartamaya konsolka ama golaha deegaanka degmada Garowe, urur siyaasadeedka Kaah. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo kulan weynahan ay isku arkayeen howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kaah iyo dhammaan shacab weynaha ka tirsan urur siyaasadeedka Kaah. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo aniga oo ah xubin u tartamaysa golaha deegaanka. Sharaf weyn bay ii tahay inaan galabta kasoo muuqdo kulankan. Bulshada reer Garowe waxaan aad iyo aad ugu baraarujinayaa inay nagala shaqeeyaan inaanu noqonno konsolka cusub oo degmadu yeelan doonto, si aanu wax badan uga haqabtirno deegaanka iyo degmada aanu u tartamayno. Runtii waxaan isleeyahay dhalinyaro aqoon-yahan ah oo runtii firfircoon ayaa kusoo biiri doonta golaha deegaanka degmada Garowe. Wax badan ayaan iska bedelin doona marka dhalinyaradaas soo gala, insha Allah.
Cabdinaasir, nin dhalinyaro baa ka mid tahay oo dhalinyarta casuumadda ka mid ah. Maxaad ku dooratay inaad ka mid noqotay golaha deegaanka ee casuumadda Garowe?
Bismillah, waa su-aal fiican, aad baan kugu mahad celinayaa. Runtii golaha deegaanka markii aan qaadanayo go'aanka inaan tartamo, waxaa ii muuqanayey duruufo iyo baahiyo loo qabo dhalinyaro aqoon-yahana oo buuxisa boosaska ay tahay inay ku habboon yihiin dhalinyaradaas. Runtii deegaankani waa muraayaddii Puntland, caasimaddii Puntland baynu joognaa. Caasimadduna waa khasab inay ka horumarsanaato dhammaan magaalooyinka kale. Sidaa darteed waxaan isleeyahay duruufta ugu horreysa aan isleeyahay waa inaad noqoto xildhibaan, bal inaan aqoontayda iyo aragtidayda iyo firfircoonidayda dhalinyaranimo aan ku kabo ee golaha deegaanka cusub. Runtii xilal badan baan ka soo qabtay degmada Garowe. Markii ugu dambeysa waxaan ahaa guddoomiyaha xaafadda 1da August ee degmada Garowe. Runtii waxaana dareemayaa inay jiraan fursado lagu horumarin kara caasimadda, insha Allah.
Cabdinaasir, waxaa tahay nin dhalinyaro ah, majority-ga codeynayana dadka bulshada 70% ama 80% waa dhalinyaro. Kalsooni intee leeg baa ku qabtaa dhalinyaro inay cod ku siinayaan?
Aad baan u faraxsanahay runtii dhalinyarada marka la yidhahdo. Runtii dhalinyaradu aad iyo aad bay isu taageertaa. Dhalinyaradu 100% bay isgarab istaagtaa. Waxaana ka dareemaysaa garoonka aynu maanta joogno cidda soo camirtay oo awooddiisa iyo mas-uuliyaddiisa lahayd waa dhalinyaro. Runtii 90% dadka tartamayaana waa dhalinyaro. Waxaan aaminsanahay in dhalinyarada Puntland, gaar ahaan Garowe, dhalinyarada ku nool caasimaddu inay hiil iyo hoba nala garab istaagi doonaan si aan u matelno dhalinyarada doorkooda, insha Allah.
Aad baa mahadsan.